Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan oo dhan sidii kale ayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimayaasha guud iyo shaqaalweynaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, marti sharafta kale iyo saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inay ka soo qayb galaan saaxiibadeeda kala duwan wasaaradda amba wasaaradaha kaleba xafladdan maanta aan ku wareejinayo xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, anigoo ku wareejinaya walaalkay Xamsi, madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay inuu ku wareejiye maanta. Waxaan doonayaa inuu mahadnaqo Ilaahay weyne waaxidkaa isku keenay xafladdan. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ii magacaabay laba wasaaradood intuu xilka hayey, laba wasaaradood oo qaranka muhiim ku ah, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska lo odhan jiray oo hadda laga jaray marka warshadaha. Sharaf weyn bay ahayd anigoo ka mid ahaa agaasimayaashii hore ee la soo shaqeeyey dowladdii ka horreysay madaxweynaha hadda jira inuu mar labaad i cogto inaan la sii shaqeeyo muddo 4 sano ah. Dhalinyarta farxad bay u tahay in madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, inuu motivation amba moraal u tahay inuu dhalinyarta magacaabo rag iyo dumarba. Halkaa waxaad ka dareemaysaa in dhalinyarta la motivate garaynayo, maxay ahaydey, la doonayo inay dalkooga u tababartaan una shaqeeyaan, aqoontii markaa ay soo barteen inay dalkooga geliyaan. Runtii waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad samaysay tallaabo wanaagsan. Insha Allah dhalinyartana waxaan halkan baaq baan ugu diray, waxaan leeyahay sidaa laydiin aaminay ee laydinku daray xukuumadda inaad ka qayb noqotaan, inaad u gulantaan, maxay ahaydey, si xilkasnimo leh, waayo aragnimo leh, degenaansho ku leh, aqooni ku dheehan tahay. Waxaan doonayaa maanta inaan u mahadnaqo shaqaalaha wasiir ilaa min waardiye amba ilaa waashmaan muddadii aan joogay wasaaraddan oo ahayd 1 sano iyo 10 bilood sidii wanaagsanayd ee ila shaqaynayeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, inaad agaasimaha cusubna sidaas si limid ah aada ula shaqayn doontaan. Waxaa farxad ii ah muddadaa systemka ku jiray, waxaan ku jiray systemka dowladnimo oon agaasimo guud ka ahaa wasaaradaha kala duwan ee qaranka muddo 6 sano iyo dheeraad ah, inaanaan wasiirna isqaban, shaqaalana isqaban, wasaarad kastana aan wareejiyey annagoo heshiisa. Waayo haddii conflict meesha soo galo, wasiirkii DG isqabsadaan, waxa weeyaan waa naxdin weeyi. Waxaa kaloo halkan ka caddaynayaa intaan systemka ku jiray aniga iyo wasiir kasta inaan madaxweynaha iskula tegin oo lanoo garqaaday oona waxbana isku qabsan, oo waxa weeyaan si habsami socda wanaagsan wasaaradaha ay si fiican u shaqaynayaan. Waa run de bini aadan baan nahay, kolle dhaliilo way yeelanayaan qofku, amba wasiir ha ahaado amba DG ahaado, laakiin inaan wixii jira anagu dhexdeeda ku xalisan jirnay oona anagu maalintii iyo hadday bil tahay howl tilmaameedkayga anagu markaa ka fikri jirnay. Runtii agaasime, waxaan kugu soo dhaweynayaa dad tababaran oo shaqaale ah oo dhalinyaro badan iyo odayaalba iskugu jira oo garanaya shaqaday hayaan oo team work ah, oo waxa weeyaan ninna nin aan qabsan shaqada, hadday nin ku badato lala caawinayo lasugu tegayey. Runtii waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa inaad adiguna team workaas kusii hayso, waayo waxa weeyaan horey Soomaalidu tiri fari fool ma dhaqdo. Haddii shaqada aad keligaas ku ururiso oo tidhaahda ana amba anugu wax qabanaya, dee horaa loo yidhi shaqa aduu ha dhammaan, shaqa dhammaan mayse. Marka waxaan jeclahay inay shaqada daadijiso, iyaga aad adeegsato ood nin walba maxay ahaydey wuxuu mas'uulka ka yahay inuu fahmo mas'uuliyadda Ilaa waashmaankaana ku dhaho, qof kastoo wasaaradda jooga macnuu ku tirsan yahay. Waxaa loo shaqaalaysiiyey, loo qoray, shaqo buu leeyahay, shaqo hawl tilmaameed maalma ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay ka kooban tahay 568 shaqaalaha oo jooga min tuulo ilaa caasimadda. Wasaaraddu waxay leedahay agaasimayaasha waxa weeyaan waa 12 structureka. Horta wax allo wixii aanu labadaa sano qabanay aniyo wasiirku, uu wasiirku nagu hogaaminayo, tiimkaygu nagula shaqaynayeen, horta si aanu kugu fududayno oo adigu caawa u soo akhrisato wax alla wixii xeer la baasgareeyey, wax alla wixii shaqaanu qabanay uu wasiirku labadaa sane ee markaa anuaan joogay qabanay, horta halkaasaanu kugu soo koobnay. Wixii aad fahmi weydo ee markaa ka soo noqonana anigu diyaar baan ku ahay. Shaqaalihii diyaar bay yihiin, wasiirkii diyaar weeyi. Wasaaraddu horta waxay ka kooban tahay, sida ogtahay, wasaaradda ganacsiga. Waxaa weeyaan waaxaha qaar waa core oo waa lafdhabar weeye, qaarna waxa weeyaan dee waa sida caadiga, waa common oo sida adminka iyo communicationka iyo waxyaalahaas oo kooban. Marka wasaaraddu waxay ka kooban tahay kow, sida magaceegu yahay, waaxda ganacsiga oo waaxda lafdhabarka ah, iyo waaxda maamulka, iyo waaxda qorsheynta, iyo waaxda gobollada, iyo waaxda beeyada, iyo waaxda shaqaalaha, iyo waaxda dalxiiska, iyo waaxda aasaartii qadiimiga ah, iyo waaxda internal auditka, iyo waaxda communication. Waxaa kaloo wasaaradda hoos yimaada haamaha shidaalka kaydka oo iyaguna line minister u ah ay iyaguna hoos yimaadaa. Sidoo kale wasaaraddu waxay leedahay lixda gobol ee waaweyn waxay ku leedahay isku duwayaal. Waxaa soo raaca Gabiley iyo gobolka Hawd ayaguna soo raaca. Sidoo kale wasaaraddu waxay leedahay maamulayaal, maamulayaasha iyaguna ka howlgala ilaha dhaqaalaha ee qaranka, kastamada ayaguna ka howlgalaan. Horta structureka wasaaraddu waa sidaas. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa weeye dee wasaaraddu sidii la sheegay waa wasaaradda keliya ee dakhli soo saar. Waxa weeyaan dee wasaaradda maaliyadduna waa cashier, inana lacagta waa soo ururina. Runtii markaad intaasoo dhan aragto, eed waxyaabaha aragto, waxyaabaha maxay ahaydeen assetka baabuurta oo kale, hantida leedahay wasaaraddu, baabuurta waxa weyn waa 14 baabuur gobollada iyo maxay ahaydeen iyo xaruntaba jooga. Waxyaabahanu berigii dhawatoole inta kusoo kordhay intanu joogno waxaa ka mid ah kow, dhismayaal fara badan ayaanu muddada labada sanaa samaynay. Waxay isugu jiraan qaar xarunta oo halkaa imika xafiiska ku yaallo fooq baanu saarnay, halkaa kale mid baa ka socda. Waxaan kaloo samaynay, wasaaraddu waxay leedahay goobo magaalada ka baxsan oo dalxiis ama goobo loo yaqaano goobaha aasaarta qadiimiga ah. Kuwaana waxaanu ka samaynay maxay ahaydey dhismayaal sida la dhahdo meesha la dhahdo Abasa, meesha la dhahdo Dhagax Guure, meesha la dhahdo Laasgeel. Intaasoo dhan waxbaanu ka qabanay. Still weli qaar baa socda. Waxaa kaloonu imika xayeysiinay Burco, dhisme, Boorama, Kalabaydh, maxay ahaydey gobolka Hawd, intaasoo dhan. Kan imika socdee xaruntoonu mid kale ku darano, intaasoo dhan waa indawey weeye, waa pipeline weeyaan, waxay ku jiraan systemka. Runtii maalin maalin kumaanaan darayn muddadaa aanu shaqeyn wasiirka wada shaqeynaynay, wasiirkuna markaa maxay ahayd nagu hogaaminayay. Runtii wasaaraddu waxay leedahay xeerar bay leedahay, oo waxa weeyaan adduunka markaad wax qabanayso waa inaad wax kaga gabataa. Xeerkaas waxaasoo odhanaya, saasoo odhanaya, si wixii macnihii dadka ay wax u dhexeeyaan. Wasaaradda waxaa u dhaqangalaa imika laba xeer: xeerka ganacsadka liisamka liisamada iyo xeerka shirkadaha iyo xeer nidaamyahoogina weliba wata. Waxaa kaloo jira isaguna siyaasadda ganacsatada yaryar. Waxaan rajaynayaa xeerkaa maxay ahaydey liisamadu inuu wax badan ka qaban doono wasaaradda. In muddona waa la sugayey. Wuxuu sheegi doonaa ama muhiimaddiisu waxay tahay inuu kala xadeeyo wixii dowladda hoose lahayd iyo wixii dowladda dhexe lahayd oo wasaaradda ganacsigu mas'uul uga tahay. Horta intaasaba in badan aad iyo aad, waayo dadkeena ganacsatada ah ee reer Somaliland looma baahna in confuse lagu abuuro. Kolna dowladda hoose maxay ahayd weydiiso liisan, kolna dowladdii dhexe liisan weydiiso. Qofka muwaadinka ee ganacsanaya waa inuu yaqaanaa halkuu ka qaadanaya markaa liisanka, ma dowladda hoose ka qaadanaya mise wasaaraddii ganacsigu ka qaadanaya.
Runtii kaasuu kala caddaynayaa. Waxaana soo socday workshopkiisii gobollada lagu qaban lahaa golayaasha deegaanka, si hawshaasi insha Allah ay u fusho. Nasiib baad u yeelata markaa inaad ka qayb geli doonto insha Allah, kaas sidaad ugu fahanto weliba. Waxaanu sameynay kale muddadii aanu joognay, waxaanu sameynay muddadii aanu joognay, waad ogtihiin dadku amba reer Somaliland amba guda ha joogaan amba dibaddaba ha joogaane, markay doonayaan liisanka inay sameeyaan oo aniga iga horreysoo la sameeyey waxa la idhaha physical one stop shop, oo macnihiisu yahay in hay'adihii dowladdii dadku ku wareegi jireen in meel laisugu keeno. Annagoo kaa sii xoojinayna waxaanu sameynaa waxa la idhahdo xogsiiye. Xogsiiye macnihiisu yahay in qofku isagoo gobollada Somaliland jooga inuu soo garaaco laynka wasaaradda si uu u helo maxay ahayd informationka amba warbixinta ku saabsan habkii loo samaysan lahaa liisan. Taasina waa diyaar, tiim tababaran baa jira, meel walba qofku ka soo garaacaya, halkanuu imanayaa isagoo markaa maxay ahayd diyaara. Waxaa sidoo kale beeb leynahaa oo iminka insha Allah isaguna gebagebe ku jira oo World Bank nagala shaqaynayeen in physicalka laga dhigo maxay ahayd online, oo qofku isagoo anywhere adduunka, ma aha Somaliland, anywhere isagoo jooga in hadduu dibadda joogo uu baan lacagta ku soo shubo, haddii uu Somaliland joogana saad ku soo dirayo, uu shahaadadiisana maxay digital signature wasiirku ugu samayn doono insha Allah, oo qofna iman doonin halkan, si maxay ahayd loo dardargeliyo ganacsiga Somaliland, si maxay ahayd dhaqaale uu dadku u helaan, dadku si xor iyo xalaal ay maxay ahayd u ganacsan karaan, si macni dhalinyarta hal abuurkoodu loogu fududeeyo, maadaama dee marana heerkii digitalka in dadkuna dee ay ka bixi karaan qaabka maxay ahayd online-ka ah. Runtii waxaasoo dhan waxaan ugu hogaaminayay wasiir Sacad Saaj, maxay ahayd wasiirkayga qaaliga ah ee iminkana noqonaya maxay madaxweynaha soo socda. Runtii waa waxyaabahaasoo dhanna dee kolley isagaa nagu liidgaranaye, isagaa legacy u noqon doonaa insha Allahu. Dabaday kolley nin kastoo joogaa maalin buu xilka wareejin doonaaye, runtii isagay mustaqbal u noqon doontaa. Markaa runtii muddada aanu wadnay waxyaabahaas ayaan horta qabanay. Waxaa kaloonu qabanay, waad ogtihiin wasaaraddu maadaamay tahay wasaaradda dakhliga wax soo saarka, kastamo fara badan oo qaranka ka mid ah ay ka soo saarto, si waxan ay soo saarayaan amba badeecadda soo gelaysa si ay same format amba qaab isku mida loo soo report gareeyo, waxaanu sameynay database. Waxaana naga caawiyey injineerka muxuu ahayey Ibrahim, kaasoo iminka processkiisu socday, macnihiisuna yahay labadii bilood, bishii, saddexdii bilood, lixdii bilood, end of the year inaanu soo saarno maxaa dalka soo galay, maxay se kala ahaayeen, oo qof kasta oo custom jooga oo maamuliyu inuu qof tababaro IT-ya, deeta maanta maxaasaa soo galay uu database geliyo, intaasoo kg-ya, intaasoo kilograma, intaasoo waxaasoo kalaa. Mar kasta oo loo baahdo la idhaahdo sanadkaa maxayna soo galay, in just printing la sameeyo, in sanadkaa maxayna soo galay marka la idhahda printing naga xigo, la printing gareeyo un. Waayo waxaa laga yaabaa iminka haddii la yidhaahdo maxayna soo galay, waxaa laga yaabaa in cabirka amba ashyaada kala duwan in lagu dawaqo. Markaa taasu isaguna wax badan ka tari doonaa. Runtii waxyaabo badan oo caynkaasaa noo socday. Runtii waxaan ka rajaynayaa Xamsana, sidaa uu sheegay Maxamed, way malaa aad u saaxiib ahaayeen iyo asxaabtii hore, nin aqoon-yahana, nin abdheyda, nin qoraaya, inuu halkaa isaguna ka sii jaan qaadi doono. Laakiin talooyinkan u soo jeedinaya waxa weyaan Xamse, wadda dhiijiigu waa hooyo, waa hooyo. Maxaan uga jeedaa? Sidaa la sheegay wasiirku waa political, maalinba siyaasad buu ku jiraa, laakiin agaasimaha guud wuxuu ka warhayaa ninka xanuunsanaya, inanta xanuunsanaysa, ninka maqan, inuu dhegeysto informationkooga dhegeysto, xataa haddaad waxba u qaban karin inaad qofka waxa haystaad la dareento oo taas soo sorry waxba ma haya, laakiin waan ka xumahay hawshaa kugu taalla, iyo inuu dadka isku wado, waa inaan dadka la isku dhegeysan oo maxay ahaydey aan la kala gurugeysan. Sidaa daraaddeed waan rajaynayaa inuu iga sii wanaagsanaan doono. Shaqaale weynahana waxaan leeyahay dee ninka ammaantii laydinkanaba ayaa laydin yimide, niyadda sii wanaajiya insha Allahu. Maxay ahaydey waxaan rajaynaynaa kolley dee aniga hadal dheer iima yaalla meesha, waxa intii aan idhi waan idhi, maanta oo dhan haddaan buugga akhriyo maanta oo dhan dhamayn maayo. Waxaan is idhi intaa yarana summary u akhri oo dusha ka akhri. Xamsina buugga Caawa dhaha soo akhrista. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa wasiir ilaa waashmaan idinkala reebi maayo. Dhammaan dan soo wada shaqaynay. Haddii Alla idhaahdana diyaar baanu ahay wixii la weydiiyo. Maskaxdaydaana intay qaaday intaa 6daa sana markaa ay shaqaynaysay inay idiin furan tahay, inaan idinku caawiyo. Xamse diyaar u ahay wixii layga baahdo iyo wixii qaranka layga baahdaba, insha Allahu inta noolahay diyaar baan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.